Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 127aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay ku hayaan dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dadaalada ku aadan ee lagula dagaalamayo halista ka dhalata miinooyinkaasi.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Jaamac Ibraahim Axmed oo ah madaxa howlgallada hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka ee UNMAS, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Daa'uud Cabdiraxmaan oo ka tirsan hay-adda maareynta waxyaabaha qarxa ee Soomaaliya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, horta sanad walba marka la gaaro bisha Abriil waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa, si dadka loogu baraarujiyo halista ka dhalata waxyaabaha qarxa sida miinooyinka iyo haraadiga waxyaabaha qarxa ee loo adeegsado ee dagaalada. Sanadkan 2019-kana halkudhiga la adeegsanayo ee lagu maamuusayo maalintan waxa uu yahay "Dhul ammaan ah, guri ammaan ah." Fariimaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahayna waxa weeyaan, haddii aad meel ku cusub tahay, dadka weydii in goobta halis miino ay ka jirto iyo in kale. Mar walba isticmaal jidadka ay dadku adeegsadaan, una sheeg caruurta meelaha halista ah iyo inaysan taaban amaba aysan garaacin waxyaaba aysan aqoon, taas oo runtii gacan ka geysan karta sidii loo yareyn lahaa khatarta ka dhalata waxyaabaha qarxa.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn ku bilaabo barnaamijka Jaamac Ibraahim Axmed oo ugu horreyn sharaxaya sida miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay u saameeyaan dadka Soomaaliyeed.
Sanadkan hadda bilowday ee 2019-ka, oo muddo 3 bilood leh hadda laga joogo oo quarterkii ugu horreeyay lagu jiro, waxaad moodaa in ay nagu soo kordhayaan kiisaskana soo gaarayo oo ay ilmo yaryar oo waxyaabaha qarxa intay wadooyinka ka helaan, kadibna gargaraaca, kadibna isku qarxiya, way nagu soo bateen. Ugu yaraan hadda intaan ognahay 18 ilaa 20 canug ayaa ku dhimatay kuna dhaawacantay 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafay. Shilalkaas waxay ka dhaceen gobollo kala duwan oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, ay ka mid tahay Shabeellaha Hoose, ay ka mid tahay Galgaduud iyo Mudug, ay ka mid tahay Hiiraan iyo Baay. Xaqiiqdii waa arrin murugale, waa arrin aada u culeys badan, waayo ilmaha yaryarka eh dhibaatada ay gaarto sida dhaawaca soo gaaro, noloshoodii dambe ayuu dhibaato ku sameynayaa. Kii u dhintana waaba naftiisa ayuu ku waayey. Ilmahan inta badan waxay sameeyaan xilliga oo ay xoolaha raacayaan, kuwa baadiyaha jooga ama kuwa magaalooyinka jooga, xilliga ayagana fasax ay yihiin banaanada ayay aadaan. Waxay isku dayaan inay ururiyaan biraha iyo jaqafyada wixii meelahaas ay ku arkaan. Meelahaas ayay waxay ka helaan bam gacmeed ama hoobiye ama baasuuko xabadiisa, kadibna intay qaadaan ay meel iskula tagaan, intay isku wacdaan ayay gargaraacaan, kadibna waa ay ku qaraxdaa. Dhibaato badanna way kasoo gaartaa. Bilxaqiiqatan arrinkani arrin aada muruga noogu hayo waaye. Lama wada gaari karo dhammaan deegaanada ilmaha yaryarka ay wax ku gaareen, laakiin inta badan waxaa la sameeyaa in loo sameeyo wax la yidhaahdo emergency risk education, oo ah in si degdeg eh dadkaas loo gaaro, wacyigelin loo sameeyo oo laga wacyigeliyo qoyska intii ka hartay iyo deegaanada loo malaynayo inay ka jiraan waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka ama ilmahoodu ay khatar ugu jiraan, in deegaanadaas la tago, loo sameeyo fariimihii la gaarsiiyo.
Waa gartay Jaamac, dhowaan hay-adaha UNMAS iyo SEMA waxa ay sameeyeen falanqeyn ku saabsan sidii loo caawin lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaarto miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Haddaba waxaad nooga warantaa arrintaas.
Muddo aan sidaas u fogeyn, bishii December, laga soo bilaabo September ilaa December, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinasaarka bani aadanimada ah iyo hay-ad la yidhaahdo SEMA oo hay-ad qaran oo miinasaarka dowladda Soomaaliya u qaabilsan waxay sameeyeen sahan ay ku sameeyeen dhibanayaasha dadka ay saameeyeen haraadiga waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka ku naafoobay iyo naafada inteeda kale. Sahankaas waxaa laga sameeyey gobollo badan ama dhammaan gobolada Soomaaliya, laga bilaabo Garowe ilaa Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, maxaa la dhahay, Dhammaan gobolada ayaa laga sameeyey sahankaasi. Waxyaabaha la rabay in lagu ogaadana waxay ahayd adeegyada u diyaarsan dadka naafada ah iyo caqabadaha jira in la kala ogaado. Xaqiiqdii aniga sahankaas qeyb ayaan ka ahaa. Markaad fiiriso, waxaa jira caqabado badan. Dadka naafada Soomaaliya waxay la kulmaan dhibaatooyin aada u culus.
Jaamac, ugu dambeyn maxaad nooga sheegi kartaa waxa aad ka qabataan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed?
Waxaa la sameeyaa in loo sameeyo wax la yidhaahdo emergency risk education, oo ah in si deg deg eh dadkaas loo gaaro, wacyigelin loo sameeyo oo laga wacyigeliyo qoyska intii ka hartay iyo deegaanada loo maleynayo inay ka jiraan waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka ama ilmahoodu ay khatar ugu jiraan, in deegaanadaas la tago, loo sameeyo fariimihii la gaarsiiyo oo si ay uga waantoobaan ama aysan u taabanin haraadiga iyo waxyaabaha qarxa iyo wadooyinka daadsan. Tan kale, ilmuhu ama dadka waaweyn xataa waxaa habboon xilliga oo fasaxa lagu jiro ama iskuulka ilmaha laga soo daayo, Jimcaha iyo Khamiista inta badan, in ilmaha ay guriga ku hayaan. Haddii kale, ugu yaraan meel la ogyahay oo amni ah ilmaha inay kusoo ciyaaraan. Ilmahan haddii la iska fasaxo, waxaa dhacda in alaabtan ay soo helaan kadibna ay gargaraacaan. Tan kale, alaabtan qaraxda iyada dhibaatada ay leedahay, waxaa ku jira moolooyin yaryar oo aada u yaryar. Moolooyinkaas xilligii qoriga laga riday ama bomkan lasoo tuuray wuu qarxi waayey sababo jiro, laakiin moolooyinkii haddii ay dhaqdhaqaaq yar ay sameeyaan, waxaa suurtagal ah in hoobiyahaas ama baasuukahaas ama bam gacmeedkaas inuu qarxo. Sidii awal marka la tuurayo wax u dili lahaa ayuu wax u dilayaa hadda marka la tuurayo.
Aad buu mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Jaamac Ibraahim Axmed oo ah madaxa howlgallada hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNMAS. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan yare eegno aragtida dhegeystayaasheena ee ku aadan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Isaxaaq. Miinooyinka waxa wax looga qaban karaa, waxaa jira dad miinooyinka dhulka qaarkood geliyey oo jooga baa jira oo xogogaalah, ama markii dawladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ha la gasho ama markii hoggaamiye kooxiyadu joogeen ha la gasho. Dadkaas xoogaalkaahi waa joogaan oo miinada dad xoogaal u ah baa jooga. Labadaas qolo waa la weyddiin karaa miinada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan aragtidayda ka dhiibto, marka ugu horrayso isku duubni shacabaa wax looga qaban karaa. Tan labaad, in la helo dad aqoon u leh miinooyinka. Tan saddexaad, waxaa wax looga qaban karaa qof walba oo arko oo Soomaali ah oo soo sheego dadka ku ah shaqada leh howlahaas u sheego, yidhaahdana inta waxaas baa yaallo. Haddaan intaas la helinna, haddee dhibka waana sii haynayaa aragtidayda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay.
Waa tahay dhegeystayaal, markana aan u gudubno Daa'uud Cabdiraxmaan oo ka tirsan hay-adda maareynta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn sharaxaad ka bixin doonaa halista qaraxyada iyo miinooyinku ay ku hayaan nolosha dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba dadka ku nool deegaanada miyiga ah ee Soomaaliya.
Walaal, markii aan ka jawaabo su-aashaada, waa su-aal weyn. Xaaladda mushkiladda haraadiga waxyaabaha qarxa ee yaalla meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, goboladeeda iyo miinooyinka intaba way badan yihiin, waxayna soo jiitamayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ku wada firiirsan yihiin gobollada dalka oo dhan. Galgaduud, Puntland, Somaliland iyo gobollada oo dhan ayay ku firiirsan yihiin. Dhibaatada ay ku hayaan bulshadana aad bay u badan tahay, sanadba sanad ka dambaysa way ka soo darayaan.
Marka muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaarto miinooyinka iyo waxyaabaha kale ee qarxa?
Waa su-aal fiican, Cali.
Dowladda Soomaaliya aad bay maaragtay xoog u saartay sida ay ula tacaali lahayd dadka ku waxyeelooba miinooyinka dhulka lagu aaso iyo haraadiga dagaalada ay reebaan. Waxayna u abuurtay barnaamij la yidhaahdo Victim Assistance Program, oo macnihiisu yahay mashruuca u kaalmaynta dadka dhibanayaasha ah ee miinadu ay waxyeeshay. Mashruuc loogu kaalmaynayo ayay samaysay, waxayna hadda ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo SIMA, hay-adda SIMA intaba, istraatiijiyo wax loogu qabanayo arrintaas VA-ga. Waxayna insha Allahu tacaala soo gabagabobi doontaa mar dhow, waxayna fila doonaan dadka naafada ah ee miinooyinka iyo waxyaabaha haraadiga dagaaladu ay reebaan ku qarxaa inay helaan wacyigelin iyo muxuu ahaa nolol muxuu ahaa ayaga muxuu ahaa farax geliya ayay heli doonaan.
Ugu dambeyn marka, maxaa fariin ah oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed si looga fogaado halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa?
4ta Abriil waa maalin weyn. Faa'iidada yacni laga doonayana waxay tahay dabaaldegeeda in la dareemo baaxadda yacni arrimahan miinooyinka dhulka ku aasan iyo haraadiga dagaaladu ay sababeen in Soomaaliya laga nadiifiyo. Marka waxay tani yacni tusinaysaa maalintan in la iskaashto oo la iska kaashto baabi'inta miinooyinka dhulka ku aasan iyo waxyaabaha qarxa oo ay dagaaladu sameeyaan. La iskaashto, in la iskaashto, in la iskaashado. Iskaashigaasna wuxuu ka imaanayaa xagga dowladda oo horseed ka ah, wuxuu ka imaanayaa xagga hay-adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya, wuxuu ka imaanayaa deegaanada wasaqaysan dadka jooga oo muxuu ahaa ku dhaqan. Haddii deegaanada wasaqaysan dadka jooga oo ku dhaqan aysan la shaqaynin dowladdii federaalka ahayd, iskaashigaas ma qabsoomayo. Haddii internationalka ama hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrintaana aysan si dhab ah uga shaqaynina, taa ma shaqaynayso. Marka iskaashiga ayaa muhiima. Fartiinta aan diraya, iskaashiga ayaa ugu muhiimsan.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Sanduuqa jawaab celinta xaaladaha degdega ah ee Qaramada Midoobay iyo Sanduuqa Arrimaha Gargaarka Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay 45.7 milyan oo doolar, taas oo loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Mark Lowcock oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in kaalmadani ay muhiimad gaar ah siin doonto haweenka iyo carruurta ay saameeyeen abaaraha. Lacagahan ayaa dad Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 4.2 milyan oo qof ka caawin doona inay helaan cunto, biyo, caafimaad iyo waxbarasho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu George Conway oo u dhashay dalka Canada u magacaabay inuu noqdo siihayaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo madax ka noqon doona xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Mr Conway ayaa waxa uu bedelayaa Peter de Klerk oo u dhashay dalka Netherland, kaasi oo horey u hayay xilkani. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdange. Haye Awdange.
Ani waxaan maqli jiri dadaa laisku miinay, dadaa laisku diri, laba qofaa qoorta suu geliye, waa isku baaba'een aan maqli jiri. Haddana waxaaba la keenay geelaa ku joogsada miin, waa ku qaraxday, lo'a ku joogsada miin, waa ku qaraxday, ilmaha wax gargaraacay waa ku qaraxday. Waxyaab lahaba sheego haysinba, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Sariigtii haweenka Soomaalida lahayd iyo hasiidayn xishoodkee, hasiidayn xishoodkee. Sariigtii haweenka Soomaalida lahayd iyo hasiidayn xishoodkee, hasiidayn xishoodkee. Si xun hadalka ha u odhan, Jididka ha u marin, dhaqan suuban yeelo oo.
Waxaan filayaa inuu Daango si weyn inooga qosliyey, islamarkaana aad ka wadeesheen heeskaasi macaan oo uu inoo soo gudbinayey. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.